Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysa. Haddaba waxaynu ku soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyay ee kasoo kordhay xaaladda gobolka Bariga Dhexe. Dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Israa'iil maxaa kasoo kordhay? Golaha wasiirada kooban ee Israa'iil oo goordhow shirkoodu soo dhammaaday. Guddoomiyaha Baarlamaanka Iiraan Qaalibaaf oo isaguna war soo saaray. Maraykanka oo iyaguna warbixin muhiima goordhow ka soo saaray dhacdo ka dhacday marin biyoodka Hormus. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii akhbaaraada ee soo kordha waan idinla socodsiin dagaaladii ugu dambeeyay ee dhex maray Iiraan iyo awlaadeeda oo dhinaca iyo Israa'iil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey hadda soo baxayay waxay sheegayeen in xaaladdu degan tahay. Barnaamijkaygii labaad haddaad daawatay, waxaynu ku soo qaadanay dhinacyadu inay sheegeen inay joojinayaan, laakiin mid walba joojintu ay shuruud ku xirtay. U fiirsada, Iiraan shuruuday ku xirtay: haddii Israa'iil ay weerar ku qaado Lubnaan oo Bayruut iyo dad ku layso, annaguna xabad joojina ma jirteen, nagtaa ka saaraynaa Israa'iil. Xujadaasaa u taallaa nimanka Iiraaniyiinta ah. Israa'iilna waxay leedahay: annagu xabadda Iiraanaan ka joojinay, laakiin marnaba ma joogsanayso muhiimadda aan ka wadno Xisbullah. Ilaa Xisbullah hubka aan ka dhigno waxaan ka joojinayna male. Xabaddii waa la joojiyey, laakiin wixii way taagan yihiin laysku haystay. Ninkii Trump ahaana waxaa noo joogtay isagoo yidhi ha la joojiyo xabadda dhinacyada. Hadda marka dagaalkii uu joogsan yahay, laakiin sheekadii weli meesheedii ka socotaa. Waa fahmna soo maaha? Wax la heshiiye male, laakiin nin walba jugtiisuu joojiyey. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wargeyska la yidhaahdo Israa'iil Hoyum ayaa goordhow daabacay warbixin uu leeyahay, isagoo soo xiganaya mas-uuliyiin Israa'iiliyiin ah: golaha wasiirada ee kooban ee Israa'iil ayaa go-aan ku gaaray in la joojiyo weeraradii lagu qaadayay Iiraan. Waxay dhanka kale sheegeen in la sii wadayo howlgallada militari ee ka socda koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen golaha wasiirada Israa'iil inaanay jiri doonin wax ka xanibi doona ciidanka Israa'iil inay weerar ku qaadaan koonfurta Bayruut. Ma ujeedaa? Golihii wasiirada koobnaa ee go-aanka gaarayay waxay idhahdeen waa joojinay arrintan Iiraan. Saddex qodob waa, fiirsada. Arrinta dagaalkii Iiraan aan ku qaadnay waa joojinay, laakiin waa sii wadaynaa koonfurta Lubnaan meesha Xisbullah joogto dagaalka aan ka wadno. Dhanka kalena wax gacmahana qaban kara male, haddaan u baahanno koonfurta Bayruut waa soo taabanaynaa, magaalada Bayruut meeshuu dagaal Iiraan iyo iyaguna xagguu ka bilowday sheekadooda? Bayruut. Iiraan markii horeba iyadu ma hadlaynin oo Xisbullah iyadaa ku filan, waa iska dhicinaysaa koonfurta Lubnaan Xisbullah ayaga dhagaha iska garaaca, laakiin nimankan inta soo duulaanay dad laynayaan, taas waa midda Iiraan diidanta. Marka nimankaasu go-aankaasay gaareen. Waayah, waxaa marka isaguna u jawaabay oo goordhow war soo saaray guddoomiyaha ama afhayeenka Baarlamanka Iiraan, ninka la yidhaahdo Qaalibaaf. Haddaba markaan idintuso Qaalibaaf waxa uu yidhi, afhayeenka Baarlamanka Iiraan wuxuu yidhi: waxaan burburinay xabad joojin warqad markii hore lagu qoray oo cidda kale iyagu markaa aanay daacad ka ahayn. Guddoomiyaha Baarlamanka Iiraan wuxuu sheegay in isla egtii xabad joojinta uu burburiyey, warqad ayayna ku qorneyd ayuu leeyahay xabad joojintaas, sababtoo ah xadgudubyada soo noqnoqday ee dhulka ka dhacayay ayaa waxay ahaayeen kuwo aan la aqbali karin. Jawaabta Iiraan waxay ahaan doontaa mid la mid ah kuwii aanu samaynay ilaa inta dhinaca kale uusan samaynin rabitaan dhab ah oo uu ku dhiso kalsooni. Ujeedaa, hadalla adagu ku hadlay. Wuxuu leeyahay annaga xabad joojintii warqadda keliya ugu qorneyd qolada kale ee waxay rabaan samaynayeen, annagana waa ka boodnay. Haddana waxaan diyaar u nahay intii in ka badan inaynu ku samayno oon ku garaacno haddii iyagu ay ilaalin waayaan waxa naga dhexeeya.
Ma laysbaryaa meesha? Xamaas ma joogto, masaakiin reer Gaza iyo oo waxba haysan ma joogaan meesha, Iiraanaa joogto. Xagga ha aadin, waa qad cas haddii la yidhi, haddaa aadid waa kaa kor imaanayaan Khaybar iyo Cimaad iyo alaab waxaa jirta jugta culus la yidhaahdo, kuwaasaa lagugu soo fasaxa, waa kuwii lagu garaacay xalay ilaa saaki. Marka jawaabahaas ayaa la isdhaafsaday. Dhanka kale, Iiraan waray soo saartay, waxay fasaxday duulimaadyadii diyaaradaha iyo hawadeedii, ciddii rabta way isticmaali kartaa ay dheheen. Hadda waxba ma jiraan, waxma tuurayna hadda, wax walba waa la fasax. Markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, Iiraan waxay tidhi duulimaadyadii dhinaca hawada sidoodii caadiga ayay u socon doonaan, way soo laabteen. Hay-adda u qaabilsan dhinaca duulimaadyada rayidka Iiraan ayaa iyaduna warkaa soo saartay, dhehaysa in markaa xayiraadihii lasoo rogay saacadihii lasoo dhaafay in la qaaday oo diyaaradaha iyo hawshoodu hadda iyo hawaduba si tartiib tartiiba ay shaqadoodu usoo noqonayso. Hawshaas iyaduna waxay muujinaysaa jawigu inuu degan yahay oo xaalku degan yahay, laakiin deganaanshiyuhu deganaanshiyo Netanyahu iyo kooxdiisa ku xiriira waayo. Ma ka harayaan Bayruut, waa tegayaan sida hadda wasiiradooduba ay sheegeen. Markay tagaan Iiraanna way soo tegaysaa, iyadana Israa'iil ay imaanaysaa. Marka xaalku halkaasuu maraa. Dhanka kale, goordhow war ayaa soo baxay ay soo saareen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Hormus iyo eriyadeeda. Waxay leeyihiin toddoba markab ayaanu celinay, qaaraa warkeenna diiday, diyaarado dagaala inta u qaadanaan wax ku ridnay leeyihin. Yab, marka waa lagu kala cararay Hurmus mar kale. Haddaba warka Maraykanku ay soo saareen goordhow haddaan idinla wadaago, ciidamada Maraykanku waxay sheegeen inay joojiyeen inay maraan toddoba markab oo ay sheegeen inay khilaafeen wixii Maraykanku ay soo rogeen. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ayaa soo saaray caawa warbixin uu leeyahay waxaynu ciladaynay oo markaa aynu dhaawacnay, ayuu leeyahay, mid ka mid a maraakiibta qaada shidaalka oo marayay Khaliij Cumaan, kadib markii go'doomintii Iiraan la saaray uu jabiyey, uu ku tuntay. Mid ka mid a diyaaradahooda dagaalka Maraykanka ee layidhaahdo F-18 ayaa la sheegay inay rasaas ku furtay mid ka mid a matooradii markabkaa shidaalka qaadayay, ayna keentay in cillad ay ku timaado. Maraykanku waxay sheegeen toddoba markab inay joojiyeen, waxayna sidoo kale sheegeen tirada guud intii xayiraadda ay saareen Iiraan maraakiibta ay joojiyeen inay gaarayso 134, waxayna sheegeen in markii dambe ay fasaxeen 42 ka mid ah maraakiibtaas. Waaye marka sheekadaasu iyaduna way cusub tahay. Marinbiyoodka Hormus waa Iiraan weli kama jawaabin. Markabka diyaaradda F-18 ee Maraykanku leeyahay ay rasaasta ku furtay ma Iiraana iskale, ma qolo kala iskale, lama sheegin. Waxaas marku waa war cusub, kollay tafaasiishiisa iyo Iiraan jawaabteeda iyaduna way iman doontaa. Qadar xayeysiisha kadib wixii kaloo warar ay soo kordha ayaynu idiin soo gudbinaynaa. Asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaynaa war weyn oo soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Ninkii Trump ah wuxuu leeyahay shan dowladood ayaa i weydiisatay inaan Netanyahu la hadlo si uusan usii wadin dagaalka Iiraan oo uu meesha ku joojiyo. Dhanka kale, kanaalka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin waxay leedahay Israa'iil waxay diyaarisay diyaaradaheeda dagaalka si ay weerara u qaadaan, laakiin Netanyahu waxaa soo wacay Trump oo yidhi ma weerari kartid, meeshaa ku jooji dagaalka. Marka waxay yidhahdeen Trump isaga ayaa kaalin ka qaatay in degdeg loo joojiyo dagaalka, waxaana uu isaguna sheegay shan dowladood inay weydiisteen oo ay bariyeen. Odagan caadiba shan dowladood ay barideen kulaha inaan Netanyahu dhaho war jooj. Anigana dee waa yeelay, nimanka saaxiibaday waa joojiyey. Shanta dowladood ma sheegaya, laakiin waa kuwaan Carabta iyo waxaan waaye iyo Turki kuwaas aan u malaynaynaa, waa layska qiyaasaya. Shanta dowladood oo meesha joogo dhibaato kasoo gaari karto yaa waaye? Waa dowladaha dariska meesha ah. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa akhbaaraadkaas. Barnaamijkaygii saddexaad waa naga intaa, asxaabay, caawa aan idiin soo gudbinaynay. Like garay oo share garay barnaamijka meel kastoo aad joogtaan. Mar kale intaanu kulmayno haddii Alla idmayo barnaamijyo kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.